Ciidamadaa ka mas-uula oo goobtaa nafwaagee lagu dagaalamayo jooga ayay nabadani ka godaa Dacawle iyo deegaankeedu. Wax alliyaalo wax laydinka weydiinayaana ma jiro. Haddama fahantay? Haddaad adigu nabadaadii hore ee dee marka horeba way ka jirto, anu meelaad isku hayseen ma garanayo, aad xoojisanayso dee ma sheegin. Laakiin Arab nabad aad u soo qaadi karta iyo nabad aad uga mas-uul tahay horta midna ma jirto. Midna waxaan leeyahay Arab, waar hadday nabad qaadanayaan iyo hadday colaad qaadanayaan, dee niyo laba reer baynu kala nahay, laba deegaanna waynu kala leenahay. Wax alliyaalo wax inoo dhexeeyo isku shaqa oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Niman kalean maqlayo lahaa magar xaajisaa meesha ku dhintay oo soo gurmaday. Nafar muu soo gurmaniyo, nafar Ilaahay leo dagaalka Dacawale ku dhintay ma jiro. Niman baa soo gurmaday, Abakar Muuse xaggaa ka soo gurmadayoo meelaha dhexda ciidan New Bolis isku qabteenoo anigu waxay u socdeen ma garanayo, anigu waxay u socdeen ma garanayo. Xaggana xaggan bariga ee ilaa Galool Xaggan bariga ee Abakor iyo ku toosanee ilaa Galool, meeshii ay Abakor Muuse u degi jireenna rasaas badan baaba nagaga socotay.
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, war shaashada inoo garaaca. Haye.
Dee anuu New Bolisba xaggaa nagama xigina, garan maayo cid ay rasaastaasi ahayde, ma garanayo. Ee warta waxa gurmadoo meeshaa ka yimid oo galbeed ka yimid, wax alliyaalo wax ka jiraa wallahi inaanu jirin baan kula bilahi inaanu jirin. Waayo nin ninkiisii ku dhintay dagaalkoo uu dagaalka ku jiray, dee adeer nabad ma qaato. Nimanka nabadda qaatay waa nimankaa reerka, waa nimanka halkaa degan, waa niman aan dagaalka shaqo ku lahayn. Wax naga kii quseeyaana in adeer ma jiro. Arabow, nimankan lama hadli kartaan, ama nabadooda ha qaataan ama ha xoojistaan ama ha colaatamaan. Annagu kilarka wax naga
Maxaa qolalka nooga, su-aal baan ku weydiiyey, maxaa qolalka nooga soo furatayna ilaa xalay la mudaharaadaysaa?
Adigu maxaad qolalka noo adigu caaqil baad sheeganaysaa ee halkaasaad qolal soo furanaysay 15 cishaad dagaalka Dacawle halkaa ku falanqaynaysay. Yaa kuu dirtay? Haw, yaa kuuhi falanqee oo Arab soo hadal qaado halkaa habeen walba ka hadal? Yaa kuuhi dii?
Manaa anigu sii soo aqaadaba.
200 oo habeen baad afta falanqaynaysay Dacawle iyo dagaalkiisa. Wax ku dhex jiraana ma jiraan. Laba nin baynu kalanay, adna nin Arabaan, adna nin Garxaajisaa tay, shaqo iskuma lihin.
Ma falaqayn, ma falaqayn anigu Arab waxaa.
Dee anna kuma falanqaynaya haddaba, aniguna nabadaada iyo colaadaada midna falanqaynaya.
Halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib.
Haa, soo dhawow.
Haa, aad iyo aad niyo waan dhowahay, niyo horta waan dhowahay. Niyo horta dee waana maqlayay dad badan oo falanqaynaya odayaashii meesha iskugu yimiday oo waxa weeyaan nabadda ka shaqaynayay. Niyo arrintaasi horta dee qofku dee ma jirtaan u malaynayaa dad bilaa qiyam ah oo nolosha ka dhacsan. Ruux hadduusan nolosha ka dhacsanayna nabadgelyada iyo macmacaanka iyo inuu iska cibaadaystay iyo inuu iska noolaado, iska farxo, qof kasta waa jecel yahay. Waxaad jeceshahayna dadku haddii ay jeclaadaan waa loogu hambaliyeeyaa, haddii aysan jeclaanina waa lagu booriyaa inay saa noqdaan. Laakiin waxaad adiguba aad jeceshahay, waxaadan jeclayn qof kale looma tilmaamo. Ruux niga how inuu dhinto jecel hadda halkan niga lama joogo. Qof haddii hadda maanta la dhaho bal nin kuwa kale dib ha u yar dhacaane, bal luqunta keen, ruux odhanayna waaba anigu dhibsaday meeshan ba hore iisii wad ma jiro. Qof kasta nafta waa rabaa, qof kasta inuu dhaqduu rabaa, qof kasta inuu dhistuu rabaa, qof kasta inuu noolaaduu rabaa. Sidaa iyo darteed niyow anagu New Bolis iyo anigu kolley hadda dee nin kasta oo ogaadeen waxaan leeyahay niyo New Boliskana ha ku xadgudbin. Waxaa weeyaan haddii ay kugu xadgudbaanna dee qaabkaad ula xisaabtamayso, hadday xabad tahay iyo haddaad iska dhicinayso, kolley dee sidii adiga taasi ku taallaayo oo garanayo. Taas waa midda dhabta ah. Kuma boorinayna, laakiin hadda ogaadeen meel iska fadhiyo oon leenahay New Booliska xerihiisa weerara ma jirto. New Booliskaas waxaa weeyaan waa looma ooyaan, looma ooyaan. Waxaan ka wadnaa qofku hadduu naftiisa saxeexo waddankan inuu u dhimanayo uu saxeexo, geeridiisu waxay garabkuba ku wataaba. Haa, garab ku wataa waa qof u dhaatay inuu saayo ama si qaldan inuu ugu dhintay, inuu si saxan ugu dhintaa waa waddo kale, laakiin waa joog wey, waa askar different ah oo ummad kala duwan oo millions ah wey. 1000 hadday ka dhimato meel kaga dhimato 2000 macnaheedu ma aha inaad guulaysatay. 5000 hadday ka dhimatay macnaheedu still inaad guulaysatay ma. Waa waxaas 35,000 one day lagu tababaro.
Marka askar saas iyo arrimo ay wataan iyo arrimahooga, dadkeena shacabka ah, dadka ay deriska leeyihiin, dhinac kale oo wanaagsan ay ula isticmaali karaan. Colaado ka dhayadniyo diyaar uma lihi. Anuu afka Ogaadeen ku hadlaya, Ogaadeen reer aan col ku wadin oo deriskooda ah way kala guursan karaan caawa, oo caawa wax la soo cuni karaan, oo caawa isla boodboodi karaan, oo caawa wax wada dhisan karaan. Sabab waxaa weeye meesha aan u dhahayno dahab iyo dheeman baa la gaadhaya iyo adduunyada colaad sameeya ma jirto. Sidaas iyo darteed baan odayadii halkaa imaaday oo labada dhinacba gobta ahaa aayaha dadkooda ka tashaday. Annaga meeshan joognay midba gobol ka soo jeedo, midba meel, wallaahi waxna fahmay iyagaaba jira. Sababtu waxay tahay iyagaa ilmahoodu daris yihiin, kuwa iskugu imanaya goobtaas kaga imanaya iyagaa iska soo horjeeda. Adoo sidan TikTok uga qaliya way isku dhimanayaan, adiga oo waxaa weeye arrimo kala wada bay iska leeyahan. Lama qaybsanaysid sida xanuunka hal dhaawac inaad la qadin baa laga yaabaa halkan aad kalo yaalla. Marka niyo arrintaasi arrintii labada reer lagu yaqaanay bay ahayd, xaq bayna u lahaayeen. Inta kalena inay ugu baaqaan oo war sida iyadoo kale yeelan xaq bay u leeyihiin. Nabadana sii ballaadhiyaa leenahay. Nimankaasi waxa weeyaan New Booliska iyo reerka Carab wixii dhex marayna Allaha kala qaboojiyaan leenahay. Waxa weeyaan dee reer walbana dee taluu leeyahay, taladooda iyagaa kulli u madax bannaano. Anagu haddii na talo nagu darsanaysaanna dee waxay ahaan lahayduun taladeenu nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, dadka ubaxa ah, dadka inay dhaqdaan raba, dadka inay sii joogaan raba, waxa weeyaan aan wad loo horseedin in wax dhacay waa dhacay, xaaladdaa dabadood laqabay baa layidhi. Labada dhinacba wax xun baa ka dhacay, wax kale inayna sii dhicin in laga shaqeeyo. Marka waa inahaas inaad kulle arrintaas aad dhahaya, wax kale meesha ma yaalan.
Haa, waa mahadsantahay abwaan, waa kuu soo celinaya. Galool baa siinaya. Galool, soo dhow.
Aa, waa ku salaamay ninka leeyahay Caaqil.
Haa, soo dhow inaad.
Wararta anugu waxaan la yaabanahay ninka nabad diiday. Annagu waxaanuba doonaynaa waa nabad. Horta ninkaa Absamaa salaamayaa ma duushaa gabayadiisaan dhegaystaa markuu gabyaya moogtahay, iyo ragga kalena waa salaamaya. Marka horta nabayow nabad lama diido haddii aan lagugu dulmayn, oo masalan inta dee wax lagugu geystay aan lagugu dulmayn, nabad lama diido. Laba reeroo rasiifeeriya wada degan hadday yidhaahdeen aan nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna iyo tuuladeenna aan nabadgelyo u doonno, anigu ceeb ku jirta garan maayo. Meesha dhibaatadu ka dhacdana iyagoo wada socda inay dhibaatada xal u doonaan wey. Okay, taasi waa taa. Tan kale waxba ha la yaabena, sahabaa socdoo Soomaali way iswada dilaysaa. Wuxuu waa wax caalamka oo dhan ka socdo, way iswada dilaysaa. Annaguba Ceergaabo waa u qala bursayn, ilaa anigu been ma sheegi kare. Shirkaa Warsangeli baanu sugaynayo, wuu noo soo dhammaaday. Ceergaabana hawl baa ka bilaabmaysa, sida khayr badan baanu leenahay. Annagu og inay dhibaato tahay, haddana fadeexad baa nalagu sameeyey. Soolomadow ka timi Qoorlugud baa intay guryaha iyagii noogu timi bay tiri annagaa leh, qaarna dab bay ku qabatay. Marka dee kama dulqaadan karno maatada iyada iyo ciyaalka iyagan bannaanka daadsan, waa inaanu sababtaanu gurigoodii ugu celin lahayn waa inaanu keennaa. Nimankii Muuse Ismaaciile meeshuu naga dhexaysay taladoodu faraha way ka baxday, tala colaadeed bay isu beddeshay. Meesha waxaa wanaagsanayn baa ka soo socda. Mar walba Ilaahay waa la baryaay oo intaasuu Ilaahay dadka miyirka ku soo celiyaay. Ilaahu sidii khayr badan baanu leenahay. Taasina waa taa. Ta kale Ceergaaba horta Soomaaliya o dhan way ka duwantay. Marka midi suurtoobi weydi sidii waagii hore loogu heshiiyey lee war afar beelood oo aan nina maamul wadan aynu ku wada joogno. Dee niman baa diiday oo yidhi maamulka iyagaa ka shaqaynayo meesha annagaa leh. Annaguna maamulka iyaga iyo qolonimadayada iyo dhulka iyaga ka tegi mayno, iyagana tooda qaadan mayno. Nina nin kuma khasbi karo.